بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha dadka akhyaarta ka soo qayb galay xafladan arooska ah maanta oo taariikhda ay tahay 25 bishii Safar 1446, kuna aadan 30-ka bishii sideedaad 2024-ta. Waxaan halkan ku dhisaynaa insha Allah guri ka mida guryaha muslimiinta. Maanta waxaa insha Allah u fadhinaa nikaaxa caruuska Cabdiraxmaan Ibraahim Yuusuf iyo caruusadda Amal Cusmaan Cabdullaahi. Sida caadada ahayd, insha Allah waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Marka insha Allah waxaa inoo aqrin doono Sheekh Zuhayb.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ملك السماوات والأرض، يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور، أو يزوجهم ذكرانا وإناثا، ويجعل من يشاء عقيما، إنه عليم قدير. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء، إنه علي حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا، ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان، ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، ألا إلى الله تصير الأمور.
صدق الله العظيم، جزاك الله خير. Aayadaha Qur-aanka Ilaaha nagu anfaco. Insha Allah programka maanta wuxuu noqon doonaa sidatan soo socota. Sida caadada ahayd dhaqanka Soomaalida waxa waaye in la isweydiisto gabadha iyo maxaa la lahaa lasoo doonanayo. Doonashada ka bacdi waxaa nagu xigi doono nikaaxa oo maanta noo joogo insha Allah Sheekh Cabdifataax. Nikaax ka bacdina mahadcelinta iyo kelmadaha oo ku saabsan xagga odayaasha. Kelmadaha mahadcelinta ka bacdina waxaan bilaabaynaa insha Allah qadada. Marka hadda waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka habka dhaqanka ahayd si anagana wax ugu barano insha Allah. Dhinaca wiilka waxaa ka socdo adeer Muuse Seeraar, asayaan ku wareejinaya insha Allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan awalan Allihii subxaanahu watacaala ina abuuray ee muslim naga dhigay, halkan isugu keenay, Allah asaa mahad iyo sharaf dhammaantii sugnaatay. Uma labada dhalinyarada ah aynu halkan isugu keenay ee caruuska iyo caruusadda yaa iyaguna mahadsan. Waxaa kaloo mahad leh labadooda waalid ee diyaariyey gogoshan sharafta badan, iyaguna mahadsan. Dhammaan intaa dadka weynaha ka soo qayb galay ee nooc walba leh, rag iyo dumar, yar iyo weyn, qof waliba isaguna waa mahadsan yahay, waana salaamaya. Intaa markaan ka gudba, awalan waxaan rabaa inaan idhaaho wiilka iyo gabadha, arooska iyo aroosadda, idinkaa isa doortay, cid isma kiin doorin. Waxaan idin leenahay dadaala, jacaylkii aad isku doorteen kuwa isku waara. Waalidkana waxaan leenahay labada waalid markay gabadh iyo wiilka yimaadeen aad isu doorteen, isa siiseen, isu dhisteen, ha kala hadhina ducada iyo dardaaranka intaba la ogaada idinkuna. Dadweynaha ka soo qayb galay waxaan leenahay guriga cusub dhammaanteen aan u ducayna innaguna. Waxaan kaloo leenahay dhallinyarada guursada, intaad yaryar tihiin guursada, dhalinyar tihiin. Waalidka waxaan leenahay ha loo fududeeya dhallinyarada guurka, kharashkan faraha badan iyo dhibkan iyo culayskan faraha badan laga daya dhallinyarada iyo guurka, weliba hooyooyinka khaasatan. Intaa markaan ka gudbo, fadhigan fadhi baa ka horeeyey gabadhi iyo wiilka la isku siiyey, gabadha lagu doonay si sharaf iyo xushmad leh la isu siiyey. Maanta intan mar labaad mujtamacan ballaaran hortiisa yaa waxaanu ku codsanaynaa in mar labaad la siiyo gabadha Amaal Cabdilaahi, Amaal Cusmaan Cabdilaahi, waanu doonayno Cabdiraxmaan Ibraahim Yuusuf, in nala siiyo gabadhaas si xushmad iyo sharaf iyo maamuus leh in naloo siiyaan codsanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum. Meherkiina nala ku dara insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo.
Ana Canshuur Cabdullaahi ayaan codsanaynaa inuu meesha yimaado, ka socdo dhinaca gabadha.
Kenya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dhammaan inta ka soo qayb gashay arooska waa mahadsantihiin. Hadal badan ahaan ma buuxshaaliyeri, adeer Muuse ayaa hadalkii oo dhan wada qaatay, maasha Allah, dib uguma noqonaya. Walaalaha na soo weydiistay gabadha halkan joogo, wiilka ay usoo dooneen, anigoo ku hadlaya magaca gabadha, waan siinay insha Allah. Sida sharafta le ay noo weydiisteen ayaan ugu wareejinay haddii Ilaah iraada. Meherkiina waan u raacinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin sida sharafta iyo xushmada aad noo siiseen, waad ku mahadsantihiin. Labadaba anugu adeer baanu ahay, gabadha adeerkeed baan ahay, Cismaan saaxiib baanu nahay. Markaa saaxiibka caruusana waa adeer baa u tahay, wiilkana aabbihi ilma adeer nahay, saasaan waxaanu ahay adeer baan isagana u ahay. Waad mahadsantihiin idinkuna.
Ilaahay mahad iskale. Insha Allah hadda waxaan gudagelaynaa nikaaxa oo inoo sameyn doono Sheekh Cabdifataax.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. الحمد لله الذي أحل لنا النكاح وحرم علينا السفاح وجعل النكاح من سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فقال عز من قائل عليم: وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله. ويقول المصطفى عليه الصلاة والسلام: إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. زوجتك وأنكحتك على كتاب الله وسنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى ما أمرنا الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. أمل عثمان عبد الله بإذن وليها وتوكيله إياي بمهر قدره 150 غراما من الذهب. أقبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور؟ هذا قبلت.
قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور.
نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور. Waxaan ku nikaaxay, ku guuriyey Amal Cusmaan Cabdullaahi idanka aabbaheed iyo wakaaladiisa, meherkeedu yahay 150 garaam oo dahaba, kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, amarkii Eebbo wanaag inaad ku dhaqdo, wanaag ku dhigto, ma ku aqbasho?
أقبلت.
Waan ku aqbalay.
Waan ku aqbalay.
بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما بخير. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. بارك الله لكما، بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما بخير. Waa ducadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, dhammaanteenna looga baahan yahay inaan ugu ducayno reerkan hadda dhismay. Ilaahay ha isu kiin barakeeyo, Ilaahay baraka ha idinku kulmiyo. Allah subxaanahu wa tacaala dhexdiina khayr Allah ha dhigo. Guurku waa sunnadii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Wuxuu dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, dhalinyaroy, ninkii awoodo inuu guursado ha guursado. Yacni maxaa yeelay asigaa indhaha ilaalintooda iyo farjiga ilaalintiisa, yacni markaad guursato ayaad u dhowdahay inaad labadaasi dhowrto. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ninkii guursadaaye wuxuu dhowray ama uu ilaaliyey nisfa diinihi, falyattaqi illaha fi nisfi alaakhar. Diintiisa baruu badbaadiyey, barka kale Ilaahay ha uga baqo. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadleh, Allah meesha nagu kulmiya mahadleh, Allah subxaana wa tacaala guurka noo yasiraya mahadleh. Waa nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey, looga baahan yahayna inaan Alla uga mahdino. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo walbo aan ku sugan nahay, yacni in Ilaahay nafteenna uu maaragtay haweeney nooga abuuray, Rabbi guurkeedana noo baneeyey, oo yidhi weliba wajacala baynakum mawaddatan waraxma, kalgacal iyo naxariis dhexdeenna dhigay, oo weliba noolagu sii maaragtay jideeyey litaskunuu ilayha, inaan nagi ku noqonon ku xasilno. Allaha subxaana wa tacaala mahadleh, inaan uga mahad celinana u baahan. Guurku waa xuquuq iyo waajibaad, xaq Ilaahay subxaana wa tacaala oo istimtaaca ayuu gabadhaasi kugu baneeyey, oo uu yidhi maaragtay ku raadsada, maalkiina ku raadsada, ku guursada, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaqii uu idinkaga baneeyey oo idin siiyey ayaan u raadsanaynaa, oo fariidatan min Allahi, sida Ilaahay Suuratunisaa uu ku sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqna dusheenna waa saaray, cala almuusici qadruhu wa cala almuqtiri qadruhu mataacan bilmacruuf xaqan cala almuttaqiin. Marka waxaa looga baahan yahay wiilka iyo gabadhaba inaan kula dardaaranno kitaabka Ilaahay, sunnadii Nabi Moxamed, inay xuquuqda ka ratibantay nikaaxaani inay dhowraan, oo Ilaahay dartii looga soo baxo, oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam istawsuu binnisaa'i khayran, haweenka khayr ula dardaarmuu yidhaa, wiilkayga kula dardaarmaya Cabdiraxmaan, rifqan bilqawaariir. Gabadhana sidoo kale inay wadaadkeeda adeecdo, inay zawjkeeda mutiico u noqoto. Fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Ilaahay gabdhaha suuban wuxuu yidhi waa maaragtay kuwa Allahooda adeeca, zawjkooda adeeca, oo maaragtay haddana ah yacni kuwa suubanoo xifdiya naftooda iyo maalkooda iyo reerkooda xifdiya. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hana wada garansiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu guurka noogu yasiray kuwa u ilaaliya Allaha nooga dhigo. Allah subxaana wa tacaala reerkan aan meesha ku dhisnayna Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka Allah waafajiyo, duriyad saalixana Allah siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa Allah wada garansiiyo, hidaayada Allah ku sugo. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Jazakum Allahu khayr.
Jasaakum Allahu khayran, Sheekh Cabdifataax, ducadii iyo waanadii ayuu wada raacsaday. Maanta meeshan waxaa iskugu yimid ehel, qaraabo oo dad fog ka yimaadeen, meelo fog ka yimaadeen, munaasabadan u yimaadeen. Waxaa kaloo meesha fadhiya odayaal, cuquul oo waxgarad. Waqtigii u nahay ciriirigii daraaddeeda aad baan uga cudurdaaranaynaa in waqtigaan weynay kelmadooda ku saabsan meeshan ay ka dhiibtaan. Hadda waxaan u yeerayaa insha Allah dhinaca wiilka kelmadda mahadcelinta, Cali Maxamuud.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعد سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Awalan waxaa mahadle Allah, mahadda Alle kadib waxaa mahadle runtii labada qoys iyo labada dhallinyarada ah ee isugu keen yeedhay inaynu makhraati ka noqonno xafladdan qiimaha badan ee lagu yegleelayo qoyska. Mala waxaa fiicnaan lahayd, innagu waxaanu nahay jahliyad qurbajooga oo aan badnayn. Waxaana fiicnaan lahayd baan u malaynayaa in labada qoys ama labada waalid ay gabdhaha isweydiistaan, inteena kalena aynu markhaati ka noqono maadaama aynu qurbo joogno. Laakiin way dhacdaa dootaa la isu yeedho oo bahalkii bawlina daba socda qabiilka ahaa. Marka walaalaha khiyaarta sharafta leh ee gabadhana siiyey aad iyo aad ayaanu ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad bayna mahadsan yihiin dhammaantood, khaasatan saaxiibkay Cismaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaa kadib waxaan odhan lahaa labadaa dhallinyarada ah ee qoyska cusub yagleelay aan u ducayno. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaanna oo maanta dee odayga meesha loo fadhiya ah, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan oo shalay waxaad ahayd Cabdiraxmaan, maantana waxaa tahay nin mas-uula oo leh qoys la yidhahdo reer Cabdiraxmaan. Mas-uuliyad aada u ballaaran baa ku saaran. Waxaa lagaa rabaa inaad qoyskaas sida mataqaanaa Ilaahay ina amray aad u maamusho, mas-uuliyaddaasna aad qaaddo, dulqaad badanna aad samayso. Intaa haddaan dhaafo, guurku berigii hore gabadha marka la guursado waxay ahaan jirtay danjiri ama ambassador, waayo dadkaa kala fogaayo. Dadka haddii gabadhu ka timaado, dadku siday u kala laba maxaa la yidhahdaa faamili aan ood wadaag ahayn. Ood wadaag waxaa la yidhahdaa marka reeruhu ay isku dhowdhow yihiin ama ay isdheeg degaan. Wuxuu ku fiicnaa guurku sida guurkan maanta oo kale inuu xoogaa la kala yar duursan yahay, oo gabadhu ay markaa ay noqoto danjiro fiican oo wakiil ka ah dadkii ay ka soo jeeday oo dhan. Waxaan filayaa Amaal waxay isku xidhi doontaa Buuhoodle iyo meesha la yidhaha Beledweyne. Aad iyo aad baan aad iyo aadna waan idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay. Insha Allah dhinaca gabadha hadduu Ilaahay idmo waxaan u yeerayaa abtiga Cabdi Mucalim.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Dadweynaha halkan isugu yimid ee reer Finland, rag iyo dumarba, waan salaamahayaa. Alxamdulilah, Ilaahigii isugu kaana keenay halka kan lagu dhisahayo gabadheena, halka kan lagu dhisahayo. Anigu kulleytaba waxaan gabadha adeerna waa u ahay, abtina waa u ahay, labadii dhanba waa gelahayaa markii waxoogaa reer reer iyo la dhaho saasay noqonaysaa. Marka abtigii haddaan xaggiisa aado, abtigu wuxuu leeyahay asagu duca iyo xushmad iyuu leeyahay. Gabadha bixinteeda waxaa iskale adeeryaasha iskale. Abtiguna wuxuu rabaa inuu caloosha u furo oo uu u duceeyo in Ilaahay uu guri khayr qaba uu geeyo, awlaad baari ah oo uu siiyo oo saalaxa. Waana ugu ducaynaynaa xaggii abtiyaashana waa ugu ducaynaynaa. Xafladduna waa xaflad weyn oo annagu dadkii hore oo Finland baan nahay, marka wejiyadii oo dhan baa ii muuqda oo waa ku faraxsanahay. Waa dadkii hore oo dhan baa ii muuqda. Marka insha Allah ma dheeraynayo, gurigan khayr baan ay reer abtigu ay aan u rajaynaynaa, anoo wakiilka ah reer abtigii, anoo wakiilka ah, insha Allah Amaal iyo Cabdiraxmaan inay isku waaraan, ubad khayr qaban ay kala helaan insha Allah.
Aad buu mahadsan yahay abtiga. Insha Allah barnaamijkeeni maanta halkan ayuu nagu xiran yahay. Aad baa ugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay xafladda nikaaxa. Aan u duceynay insha Allah reerkan cusub meesha lagu aasaasay. Waxaa kaloo sharaf ii ahayd maanta anoo ah Mustafa Cali Xasan aan meeshaan ka noqdo daadiheeyaha barnaamijkan. Sharaf ayay tahay labada dhinacba. Marka insha Allah waxaan bilaabaynaa hadda qadada. Qof walba meeshiisa ayaa lagu keenayaa. Walaalaha noo shaqaynayo ha lagu xushmeeyo nidaamka iyo maamulka.